Fursadda 16aad ee ku jirta bisha Ramadaan ama soomka ku jirtaahi waa in qofka bini aadamka fursad loo siiyey in ducadiisa la aqbalayo. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay: lisaa'imi dacwatun mustajaaba cinda fitri. Qofka sooman xilliga uu afurayo duca laga aqbala ayuu leeyahay. Yacnii qofku wuxuu jaanis u haystaa inuu wuxuu rabo Ilaahay ka baryo, waxa asaga markaas u daran oo sida gaarka u dhibaya, ama wax uu si gooniya u rabo oo uu baadigoobayo, culays haystee ha ahaato uu rabo Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dejiyo, ama arrin uu naawilayay oo niyaddiisa ku taagan, isla markaasna uu jeclaan lahaa in laga fursaddaas la haleeshiiyo, haddii uu ducaysto waa la aqbalaa. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya isagana halaathu dacawaatin mustajaaba, saddex duco waa la aqbalaa. Markaasaa lagu xusay ducaau saa'imi cinda fitri, qofka sooman ducada u ducaysto xilliga afurka la joogo. Sidaa darteed waa jaanis fiican, 14 saacadood ilaa iyo 17 saacadood, qolo walba meesha ay joogto inta laga soomo ayuu qofka soo soomnaa, isagoo is ilaalinaya, isdhowraya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo rajada raxmadiisa. Intaas qofka isagoo ku kooban ayuu tegayaa waqtiga afurka. Sidaa darteed wuxuu u ducaysanayaa nafsadiisa wax asagoo uu naawilayo uu rabo, ama wax culays ku taagan uu rabo Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka qaado. Halkaa waxaa lagu xusay in fursadaas ay tahay aqbalaadda ducadiisa. Sidaa darteed qof walba oo nagamidihii waa inuu ku dadaalaa xilliga afurka inuu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay uu ka baryo, isagoo yaqiinsan sida xadiiska kusoo aroortay in laga aqbalayo.
Fursadda 17aad ee aadanaha la siiyey waxay tahay asiyaam, soomka inuu yahay mid u shafeecaya insaanka maalinta qiyaamaha. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Asiyaamu waalqur'aanu yushaficaani lilcabdi yowma alqiyaama." Yaquulu siyaam, wuxuu yidhaahday soomka iyo qur'aankuba waxay u shafeecayaan ama ka ergeynayaan insaanka ama addoonka. Waxauna leeyahay markaa siyaamku ama soomku uu dhahaya: "Ay rab, manactuhu addacaam washahwati fashaficnii fiih." Ilaahow, waxaan u diiday oon ka celiyey cuntadii oo cuni lahaa, waxaan sidoo kale ka celiyey rabitaankiisii iyo shahwadiisii, ee Ilaahow ergadayda aqbal ayuu leeyahay. Marka waa fursad qaali ah oo halkaa ku jirta, lana rabo qof kasta oo maalinka ama soomka ama bisha Ramadaan la kulma in uu qur-aanka akhriskiisa ku dadaalo, soomkana niyadiisa uu ku ilaaliyo inuu maalinta qiyaamaha u shafeeci doono.
Fursadda 18aad oo Ramadaanku uu leeyahay waxaa waaye inuu faa'iidooyin u leeyahay, muxuu ahaay, caafimaadka jirka bini aadanka. Allah nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Suumuu tasixu." Waxyaalaha la ogaaday diraasooyinka hadda la sameeyey oo jirka bini aadanka lagu sameeyey, arrintaas nabiga sal Allahu alay slam uu ka hadlo oo ah sooma waad caafimaadaysaan, waa la ogaaday. Qofka bini aadanka markii uu cuntada cuno si isku xigta oo continuous ah, waxaa dhacaysa jirkiisa inuu lumiyo oo adkaysiga iyo mataqaanaa qaabilaadda cuntadaas faraha badan oo cunayo kuma sii jirto sokorta faraha badan oo dadka ay cunaan. Haddaba maxaa dhacaya marka qofka uu soomo? Waxyaalaha la tijaabiye waxaa ka mid a markuu qofku soomo jirkiisa oo dhan ayaa nasta. Waxaa dhaca insulinkiisa hoos uu dhacaa, hormoonka loogu talagalay inuu sokorta dejiyo, sidoo kaleetana store gareeyo ama uu mataqaanaa kaydiyo, muxuu ahay, fatka ama baruurta, hoos ayuu u dhacaa. Taas ayaa marka waxay faa'iido u leedahay qofka inay kaga hortagto inuu ku dhaco waxa loo yaqaano insulin resistance ama iska caabinta, muxuu ah, insulinkii oo jirka uu mataqaanaa ku shaqayn lahaa. Taas marka waxaa dhacayso markii intaas ay timaado qofkii in uu ka hortago inuu cudurrada oo muxuu ahaay aan la kala qaadin uu ka badbaado, sida sokortii, cholesteroolkii, blood pressurekii, cuduradii wadnaha ku imaanaya, waxaas oo dhan. Sababtaa qofka jirkiisii waxaa nadiif noqonayo xubnihiisii, xididadiisii ayaa nadiif noqonayo. Waxaa dhacayso xaalad la yidhaahdo autophagy oo ah jirku inuu cellska dhintay ama muxuu ah unugyada dhintay uu dib u cuno. Ayadoo marka arrintaas mataqaanaa Allahu subxaana watacaala hore uu sii ogaaday, sii ogaay, aayadda Suuratulbaqara ku jirta waxay leedahay: "Wa an tasuumuu khayrun lakum", inaad soontaan ayaa idin khayr badan.